Sow shuu waa kula dhalatay, waxaas haysaa lacagtii dirniyo ama iga tashada dheh, awowgaa iyo awowgaa was. Maanta bishi waxaa weeye 17 wey, biri bishii maanta 16 bay ahayd, sabtidiina waa la joogaa. Soo jawaab lacagta dirniyo.
Waxaaba iga daranba lacagtii gabadha ku guursanayu leeyahay ma iga dirtay? Bala dhegeystayaal ku dhashay. Wallaahi waan qoslay. Bal habeenkaa aad lahayd gabaatiga iga dir, waan guursanaya, waan qooqoyo, hoostay ololaysa. Hadduu Daahir ku odhan lahaa maxaan gabaatiga kaaga daraya, ma gabadhaan kula guursanaya, ma habeenkii baan dhinaca kale naga seexanaya, ya mise waad ii soo baasanaysaa, ma carruurtaan bar ku yeelanaya, maxaa xag sababtee baan lacagta kugu siinaya, maxaad samayn lahayd? Midda kale, niyahow, hadallada gefkaa iska ilaali. Waa maraad tidhahdee khayru khalqillah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anaa ka laandheeraysan. Balle dheg socodkaa.
Isxaaq ahaa, Aadan Cigala ahay, ree Cali Aadan ahay, ree Cali Aadan ahay oo reer Nuur Qalay ahay. Nacallaa ku dhalay, meesha ma Nebi Maxamed baa ka dhex baaraysa iyo dad waa hore dhintay iyo ambiyo.
Intuu abtirsiintiisa iyo qabiilkiisa soo tirsaday buu ku leeyahay aniga Nebi Maxamed baad imoodaysa oo laangaaba. Bal dhegeyso, mar labaad baan kugu celinaya. Kaasaa ka halis ninka odhanaya Nebi Maxamed oo laangaab baad imoodaysa waa khayru khalqillah. Maalinta aakhira yaa kuu shafeecad qaadaya? Madanay baa ku shafeecad qaadaya mise Faroola kuma anigu fahmi waayo nin kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed soo dhawaada. Sugaan soo niya waxaan maqli jiray kelmad dadku odhan jireen oo ahayd managa waalan mise cadan baa laga niikinaya walsoo ma ahayn. Iminka waxaan fahmi waayey qof xalkana fahmi waaye, weji dhinacaan u raacba waan garan lahay ninku siin iyo saad. Habeenkiina waa la dawarsanaa, maalintiina waa la faanaa. Maalintii laabtaa la garaacanaya, aniga mooye hadda cidiba adduunka ku noolaato, Maraykan baan suxul ku baktinaa, Ruush baan ilkaa ka daadinaa, China magarataas hir ku baktina. Habeenkiina waxaa la samaynayaa xaafadaha lasoo miirmiiraa, abba waa ii kaalmeeya, waa iga caddahay, 3 bari waxma ma cunin, gaas tiri aygu dallaacay. Iska daa wax kale, iminka wuxuu maraya inuu habeenkii yidhaahdo abba waa kacsadee, lacagta gabaatiga iga bixiya, noh iga dira noh. Oo maxaanu kaaga dirayna anugu madubahaan kula leena, dee iska bixi waagsidee. Anugu waaban yaabanahay niyow faanka maalintii ee uu ku odhanayo waxaanahay dadka weligood aan yaa cashalaan ku seexano iyo cuntada ku dul baaridaan. Habeenkiina inta lagu yimaada lagu naya walaalo jabkoo roodhiya maadisiin, inta wax kale haddaad ii weydo hambadii habeen hore haddaad haysa isii. Hayaay wallahi bilahi talle, wallahi waa lagugu fahmay, eygaa cunay maad maqli jiray. Ya waxba yaan hadalka inagu daalina, bal codkan la soo dhegeysta.
Waryaa ina Calasow, shuu waa kula dhalatay, waxaas haysaa lacagtii dirniyo ama iga tashada dheh, awowgaa iyo awowgaa was. Maanta bishi waxaa weeye 17 wey, biri bishii maanta 16 bay ahayd, sabtidiina waa la joogaa. Soo jawaab lacagta dirniyo.
Codka aad dhegaysateen anigu odhan maayo sida dadka qaar waa geesdir odhan maayo, uma quudho, wallaahi uma quudho, oo walaalka iga yar. Waxaan leeyahay Kabtan Ayuub naanaa manaxe Al-Shabaab la dagaalame weeyaan. Maalintiina wuxuu yidhaahdaa Daahir Calasow waa garac garac dhale weeye, waa bilaa aab, waa bilaa abtirsiina. Habeenkiina luuquu gala abbow ii kaalme waxay siinoo haddaan nasibta. Wax kale iska daa, codka iminkaa dhegaysanayseen sida igu maqaalo ah saxaajiyadda Ilaahay uu qabo maaragtay Waa lacagtii gabaatiga uu ka bixiyey Daahir Cali Sawiya. Arma iga dirtay odaygii soddonkii aan soo qeylinaya buu ku leeyahay. No, dadka laagsa waa kala dabeecad. Wallaahi been ku sheegi maaye, ninka gabaatiga iga bixiya ama gabadh ii doona, iska daa hawadiisa inaan soo gale, markuu iga soo baxba, taliya maxaa tiri? Dee waayo, god aan kala kartamaa ma jirto. Waa ninka ii guuriyey, qooqa iga soo gaadhay, waa ku sidee barkinta cidlada ahayd iyo freshkii aan saxara ahaa ee Libiya la mid ahaa aan magaranaysa iga soo gaadhay, iga badbaadiyey. Waa ninka qof kale dhinacayga soo seexiyey, waa ku sidee. Waa ninka dhabarkayga buuxa, magaranaysa, balaayada ka soo daadiyey. San wax uga sheegay salla caley, waa ceeb, waa bis subxaana le ya. Waxba yaan hadalkay nagu daalina, bal horta codka kale la dhegeysta.
Wariyaa Daahirow, guddoomiye, mashruuca aad qaadatay oo aad dhowrka Cabdibile iyo Haylgusida aad Hobyo uga dejinaysid, hooyadaa wasi wax iga sii. Haddaana soo leedahay oo 5% Allaha ka dhigay, wax iga tuur. Haddiina sanoo jidho, haddii leedahay islaanta hooyadaa laxdeeda ahayd, laxdeeda iyadaa ahayd, qalatayna tahay oo.
Inaa lilah, meesha waa lagu ceeboobay. Habeenkiina, maalintiina ninka garac buu ku sheegaya bila asra, habeenkiina inta luuqoo galo. Warya Daahirow, hogaamiyaha ruuxiga, Ilaahay nagama kaa qaadee, lacagta waxay iga soo gaadhsiiyey. Midda kale, ninkii waanu caaya, wani dawarsanaya. Hooyadaa waxaa ku samey, waaba dawarsi casriyaba. Hooyadaa waxaa ku sameeya waxis naga cilmi badan ninka ya. Midda kale, maalin horaan kuu sheega, waxaan ku idhi aboowa isku hayn iyo kala hayn kala daa, meesha ma wada gashee. Maalintii ninka inaad tidhaha bilanasabaat iyo habeenkii inaad tidhaha ii kaalme, meesha ma wada gelayso. Dhakada yare bay cunaysaa iminka. Weliba wuxuu ku leeyahay, waryaa Daahirow, mashruucaad soo qaatay dhowrka Cabdibilaad ka soo gawaadhida faraha badan ilaa Puntland geysay, waxay iga sii nacalla wasiiladaada ku yaala, 5% xitaa iga darmayso, meelba ii gufeynaysa. Ila dhegayso.
Oo aad dhowrka Cabdibile iyo Haylgusida aad Hobyo uga dejinaysid, hooyadaa wasi wax iga sii. Haddaana soo leedahay oo 5% Allaha ka dhigay, wax iga tuur. Haddiina sanoo jidho, haddii
Inaa lilah. Waxaad moodaa jaamicatu dawarsiya walaakina muxaramiya walhaada dameeriya arkada carabda iga dhamaynin. Wuxuu ka soo baxay professor wey ninko. Wallaahi maalinta waa la isxariifinaa, jiq nigitina la soo xidhana, habeenkiina muqurafad baa lala wareegan. Waxaaba iga daranba lacagtii gabadha uu ku guursanayo leeyahay ma iga dirtay. Bala dhegeystayaal ku dhashay.
Waryaa ina Calisow, shuubaa kula dhalatay, waxaa soo haysaa lacagtii dirniyo ama iga tashada dheh, awowgaa iyo awowgaa was. Maanta bishu waxaa weeye 17 wey, biri bishii maanta 16 bay ahayd, Sabtidiina waa la joogaa. Soo jawaab lacagta dirniyo.
Wallaahi waan qoslay. Bal habeenkaa aad lahayd gabaatiga iga dir, waan guursanaya, waan qooqoyo, hoostay ololaysa. Hadduu Daahir ku odhan lahaa maxaan gabaadka kaaga daraya, ma gabadhan kula guursanaya, ma habeenkii baan dhinaca kale naga seexanaya ya, mise waad ii soo baasanaysaa, ma carruurtaan bar ku yeelanaya, maxaa xag sababtee baan lacagta kugu siinaya, maxaad samayn lahayd? Soo doobnimo umaad dhimateen oo 3 caam iminka xaggan timi way kaa tageene. Haddii maalintii aan lagu guurin lahayn timaha halkan maaragta way yaaci lahay waddooyinka soo qabta. Ana calaaqiya waa kula kaftamaya. Ilaa lila wallahi meesha waxbaa ka dhacay. Ninkii u guuriyey buu maalmo baxaa ka caaya wallahi bilaa nasab baa tahay, garac baa tahay, hooyo alla ceeb weynaa haddii ceeb loo dhimanayo loo. Midda kale, niyahow, hadallada gefkaa iska ilaali. Waa maraad tidhahdee khayru khalqillah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anaa ka laan dheeraysan. Bal dheg socodka ah.
Oo Cabdullahi Isxaaq ahaa, Aadan Cigala ahay, ree Cali Aadan ahay, ree Cali Aadan ahay oo reer Nuur Qalay ahay. Nacallaa ku dhalay, meesha ma Nebi Maxamed baa ka dhex baaraysa iyo dad waa hore dhintay.
Intuu abtirsiintiisa iyo qabiilkiisa soo tirsaday buu ku leeyahay aniga Nebi Maxamed baad imoodaysa oo laangaaba. Bal dhegeyso, mar labaad baan kugu celinayaa.
Oo Cabdullahi Isxaaq ahaa, Aadan Cigala ahay, ree Cali Aadan ahay, ree Cali Aadan ahay oo reer Nuur Qalay ahay. Nacallaa ku dhalay, meesha ma Nebi Maxamed baa ka dhex baaraysa iyo dad waa hore dhintay iyo ambiyo.
Innaa lillahi wa inna. Inta hadale gefka ah ee ninkaas ku hadlay bilaash halkaas may ahayn, ilkaha baru ma maqnaa waxbaa ninkii waa maruu yidhaahdo dubahayaa ku dul tukanaya Allah iyo maruu yidhahdo xajkii baan ka jecelahay Garowe. Calaama kugu dhacda Ilaahay idankii oo jag alle kaasi ruux muxuu haniyo wallahi gowska ka ninkuma nin waalan baa. Ilaahay oo khaatimada khayr nooga dhig. Qofku wuu caytimaayo xitaa cay caadiya ma garanaysa. Caydaadu laakiin waa dembi, waa halis wey diintaadani kaa saarta halisa. Ninka odhanaya Nebi Maxamed oo laangee baad moodeysa waa khayru khalqillaah. Maalinta aakhira yaa kuu shafeecad qaadaya? Madanay baa ku shafeecad qaadaya mise Faroole kuma shafeec? Anigu fahmi waayo nin kale. Midda kale, saa joogtaad isku oranaysaa kurtigayga ku tukanaya, ma waxaan yaree lagu findhicisha isaad ku tukanaysaa? Waxaa kaloo isweydiiyey Garowe magaalo iska caadiyo, Burco haafkeed leeg, haddii aad tiraa xaramkii baan ka jecelahay, bal haddii Ilaahay maanta ku siiyo Hargeysa iyo Muqdisho mid ka mid a, haddii Ilahay ku siin lahaa saad yeeli lahayd? De waan iska garnay, waxaad oran lahayd Ilaahay oo Muqdi, Ilaahay oo janno uma baahni, Hargeysa ayaan haystaa badan lahayd, soo maha? Innaa lilah. War Ilaahay u toobad celi, war waa la dhimanaya, war cudbi weyn baa dabada layskaga. Ugu dambayn, adiga iyo Daahir Cali Sooy ma kala xigtaan, laakiinse godadkii kaftankaa wallahi lagaa hela. Waxaad garac ku sheegto, bilaanad ku sheegtaba, adigoo gacanta hoos dhiganaya kusoo dhigay baraha bulshada. Hal mid ayaad codkaa ku jebin kartaa, adiguna isagoo wax ku weydiisanaya inaad soo dhigto. De ma malaynayo ninkan waa balaayo loo baahaya. Daahir Cali Sool ya magaciisaba waxaa la yidhahda ashhada ku dhaaf, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasul. Intaad ku dhaafi lahayd baad badihiisii soo gashay. Waxaan ka baqay maalinta baad oo suuliga dhex fadhiya inuu kusoo dhex dhigo, kusoo dhigo baraha bulshada. Waaba asalaamu calaykum, isma naqaana haddaba. Like saara muuqaalka. Aa kabtan Ayubow aralhobo wayga kaa dhacday. Asalaamu calaykum, salaam ya niyo.